Somaliland oo go'aan degdega gaartay, islamarkaana ciidamo dheeriya geysay gobolka Awdal, kadib markii ka war heshay markabka hubka sida ee Turkiga inuu ku sugan yahay xeebaha Jabuuti, islamarkaana la qorsheynayo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay hub qarsoodi ay geliyaan gudaha Somaliland. Saraakiisha milatariga Somaliland uu sheegay in ciidankooda awood buuxda ay u leeyihiin, islamarkaana ay ka hortegi doonaan qorshe walbo amniga qaranka saameynaya, islamarkaana ciidamada heegan la geliyey. Taliska sirdoonka oo ciidamo dheeriya iyo xubnaha loo yaqaano xuraanka ee sida dhow la socda dhaqdhaqaaqyada geeyey gobolka Awdal si Somaliland looga difaaco khatara ay Jabuuti qayb ka tahay. Waxaa la isweydiin doonaa sida Jabuuti ay ku go'aansatay inay duulaan Somaliland ka dhana ay qayb ka qaadato. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa sheegtay inay wajahayso halis kaga imaaneysa Turkiga iyo sidaas oo kale xukuumadda Muqdisho, waddanka Masar iyo sidaas oo kale Jabuuti oo isgarabsanaya, kuwaasoo doonaya inay hoos u dhigaan jiritaanka dowladnimada Somaliland. Qorshahan muddo laga shaqeynayay ayaa wuxuu u muuqdaa duulaan ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay qorsheynayaan xubno kala duwan oo kasoo horjeeda danaha qaran, amniga iyo siyaasadda, kuwaasoo doonaya inay dhibaato ay u geystaan. Sidaasoo kale waxay u muuqataa isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale xaalad la doonayo in lagu dhibaateeyo ummadda markaasi reer Somaliland. Qorshahaasna sirdoonka Somaliland wuxuu sheegay inuu si weyn ula socdo, fahamsan yahay, islamarkaana dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid ay ka hortegi doonaan. Tallaabooyinkaas ayaa si buuxda u muujiyey go'aan qaadashada isbeddelka iyo sidaasoo kale xalinta tallaabooyinka, waxaana arrimahaas ay u muuqdaan isbeddelka keliya ee muhiimka kana shaqeyn karaa xalkaasi in si buuxda loo gaaro. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad siyaasadeed oo muddo dheer soo socotay, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan go'aanadaas, iyagoo aaminsan isbedeladaas inay noqon karaan xalka ugu dambeeya istaraatiijiga, islamarkaana Somaliland ka taageeri kara go'aan qaadashada, kuwaasoo u baahan in si buuxda taageero loogu muujiyo. Dadka ka hadlaya arrimahan ayaa sidaasoo kale soo jeedinaya in la qorsheeyo isbeddelkaas lana qaato go'aan mid ah. Taas ayaana sidaasoo kale dhinacyada siin kartaa isbeddel kama dambaysa, xilli dadka qaarkood ay si buuxda u aaminsan yihiin go'aankaas iyo fulintiisa inay yihiin qodobada ugu horreeya. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah natiijo saxa oo gobolka uu xaqiijiyo. Walow dad badan aragtidaasi ay fahamsan yihiin, islamarkaana u arkaan go'aanka keliya ee maanta horyaala dowladhiska inay tahay qodobada ugu muhiimsan inay noqon karto go'aanada siyaasadeed ee xilligan isbeddel ka qayb qaadan kara, waxaana isbeddelkaasi uu yahay qodob weyn oo siyaasiya, islamarkaana dhinacyada siin kara tallaabooyinka ugu dambeeyey xalka istaraatiijiyadda iyo wada shaqaynta. Waxaana arrimahan Somaliland ay siin karaan go'aan adag oo ay ku difaacayso sharafka iyo karaamada dalkan, iyadoo la ilaalinayo go'aanada siyaasiga iyo kuwa u muuqda in si wadajir ay tahay in loo difaaco. Dowladhiska Somaliland ayaa sidaas oo kale u muuqdaa mid ka qayb qaadan kara go'aanada siyaasadeed iyo sidaas oo kale yareynta caqabadaha, iyadoo la abuurayo xal waara oo kama dambaysa, iyadoo lagu ilaalinayo jiritaanka dowladnimo. Qodobadan ayaan u muuqda mid kamid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee isbeddelkaas, islamarkaana ay tahay in go'aanadan la xaqiijiyo. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan go'aanadan, waxaana arrintan ay u tahay mid kamid a tallaabooyinka siyaasadeed ugu dambeeyey gobolka iyo istaraatiijiyadiisa. Waxaana dalalka qaarkood ay ka hadlayaan go'aanada aragtidan la xiriirtay, islamarkaana u baahan in si joogto ah dhinacyadu ay kaalintooda uga ciyaaraan. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay xaqiijiyeen in isbedeladaasi ay yihiin mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, tan ayaana qayb ka ah isbeddel saxa. Sidaas oo kale arrintan ayaa muujin doontaa go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana arrintan muujin doontaa go'aan adag, isbeddelkaasna qayb weyn ayay ka tahay fursadaha siyaasadeed iyo isbeddelka, waxaana arrintaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay qorshahan ayaa qayb ka mid ah noqon kara, waxaana ardada markaasi si buuxda isbeddelkeeda ugu yahay in la qorsheeyo, islamarkaana ay tahay isbeddel dhaba. Tan ayaana qayb ka noqon doonaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana sidaas oo kale ay tahay in isbedeladaas la xaqiijiyo, waxaana arrintan ay tahay mid muhiim ah. Isbeddelkaasna wuxuu yahay in qorshahan ay tahay isbeddelka keliya ee muhiimka ee gobolka uu leeyahay. Sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel saxa ayay noqon kartaa, isbeddel saxana muhiim ayay u tahay. Qorshahaasna qayb ayay ka mid tahay tallaabooyinka ugu dambeeyey in isbeddel saxa in hanaankaasi laga qayb qaato, waxaana arrintaasi ay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey inay xaqiijiyaan dhinacyadoo dhan. Xalkaasna waa ay tahay mid ka mid ah xalka ugu dambeeya ee la qorsheyn karo, waxaana arrintaasi ay muhiim ugu ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintaas ayaana ka qayb qaadan karaa in la joogteeyo, iyadoo qodobadan ay noqon karaan falka keliya ee Somaliland ay dalkeeda ku difaaci karto. Markabka hubka sida ayaa la fahamsan yahay in Jabuuti ay dooneyso inay u qaybiso dadka reer Somaliland ee reer Awdal, gaar ahaan kuwa markaasi.
Aan aad u xisaabtami karin, kuwaas oo la doonayo in lagu kiciyo shacabka Somaliland, islamarkaana dowladda iyo shacabka la isaga horkeeno. Tanina qayb ayay ka mid tahay tallaabooyinka dhabta. Sidaasoo kale qorshahaasi wuxuu yahay isbeddel saxa, waxayna arrintaasi u tahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey in la qorsheeyo. Halkaasna waxay u tahay isbeddel saxa sidaasoo kale lagu gaaro, waxayna tahay in la qorsheeyo isbeddeladii siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u tahay in qorshayaashaas la gaaro. Sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddelkaas in si saxa loo gaaro, in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa in la qorsheeyo, dadaaladaasna ay sii socdaan, in hanaankaasi ay tahay mid joogtaa. Waxaana dadka qaarkood u yihiin isbeddel saxa in ay qorsheeyaan, dhinacyaduna gaaraan in hanaankani ay tahay mid ka mid ah isbeddel siyaasadeed, in sidaasoo kale dhinacyadu ay gaaraan dadaal midaysan. Sidaasoo kalena waxay u tahay in dadaalkaasi Somaliland ay sii wado, hanaankaasna ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka xalka siyaasiga iyo sidaasoo kale wada shaqeynta. Waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay fursad muhiima. Go-aankan ayaana ah mid muhiimad gaara leh, si buuxda ayaana dhinacyadoo xalkooda u fahamsan yihiin. Qorshahaas ayaana qayb ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed go-aanadeeda, waxaana dadka qaarkood ay u tahay go-aan midaysan. Taas ayaana si saxa u muujin karaa xalkiisa. Waxaana sidaas oo kale dadka qaarkood ay leeyihiin isbedeladaas ayaa ah mid ka mid a tallaabooyinka ugu dambeeyey ee saxda ah, waxaana qorshayaashaas ay qayb ka yihiin tallaabooyinka dhabta. Waxaana arrintan ay muujin kartaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ee la qorsheeyo, sidaasoo kalena la gaaro xalalka siyaasadda iyo wada shaqeynta. Waxaana arrintan ay caddayn u tahay guulaha iyo isbeddelka siyaasadeed ee waqti ku habboon lagu gaari karo. Somaliland waxay soo jeedisay inay sii socdaan tallaabooyinka amniga lagu sugayo, sidaasoo kalena waxaa loo arkaa qodob xasaasiya istaraatiiji haddana waqtigiisa ku yimid. Sidaasoo kalena dadku waxay u arkaan isbeddel muuqda oo amnigii siyaasadda saameyn kara, waxaana arrintan ay qiimo u leedahay isbeddelka siyaasadeed ay tahay in xilli hore la gaaro. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin xalkaas ayaa qayb ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxaana sidaasoo kalena isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas inay qayb weyn ka noqon doonto tallaabooyinka ugu dambeeyey, sidaasoo kalena in isbeddelkaasi si saxa ay tahay, in hanaankani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinka siyaasadeed ee amniga iyo qodobada la xiriira leh. Kaas ayaana qayb weyn ka noqon karaa go-aanada dhabta ay tahay xilli hore in la gaaro, kuwaasoo qayb weyn ka ciyaari kara dadaalada siyaasadeed. Waana fursad waqtigeeda ku timid si dad badan ay aaminsan yihiin, waana go-aan kama dambaysta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee tagnaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.